Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu kulan kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, waxa uuna ka dhageystay warbixino ku saabsan horumarinta howlaha wasaaradda. Waryahayga Yuusuf Garabey ayaa warkani kasoo diray.
Kulankan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tan London ee wadanka Ingiriiska. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay warbixin ku aadan dowladda Soomaaliya uga dhagaysan lahaayeen wasiirka, gaar ahaan waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda batroolka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa uga waramay jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay muhiimka ugu tahay dowladda inay shacabkeeda kala tashato xaalad walba ee uu dalku marayo.
Annaga wasaarad ahaan albaabkeena wuu furan yahay. Intii aqoon-yahana ee tabar Xamar la imaan karta, haddii Ilaah yidhaah, inay noo timaado, aqoontooda nagu soo biiriso, aadaan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. In dowladda ay la hadasho dadka waa aniga hadda idin hor fadhiyo oo intaan imid ma dhuumanin, iskama noqonin. Waxaan rabnaa wix xogta jirta inaan idinla wadaagno. Maalin kastana ra-iisul wasaaraha wuxuu u taagan yahay inuu dadka la hadlo, madaxweynaha wuxuu u taagan yahay in dadka la hadlo. Waa run, dadka in lala hadlo waxay shaafinaysaa madmadowga soo kala dhexgeli kara shacabka iyo dowladda dhexdooda. Waa muhiim dowladda iyo shacabka inay isfaham leeyihiin. Waxay isku fahmi karaan in madaxda ay dadka la hadasho, joogto ula hadasho, warbixina ka siiso waxqabadkooda.
Waxa uu sidoo kale wasiirka ka warbixiyey kheyraadka dalka ku jira ee ay wasaaradda batroolka hadda gacanta kula jirto iyo in kheyraad dalka leeyahay.
Macdanta Soomaaliya macdan way leedahay. Waxaan ka hadlayna oo dhan waa batrool, waa run. Waa wasaaraddana magaceeda waa Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta. Intii dowladda kumeel gaarka iyo dowladdan federaalka ay dhisneed, waxaa xoogga la saaray qeybta batroolka. Maanta oo aniga aan wasaaradda imid, waxaan bilownay inaan sharciyadii macdanta aan sameynay iyo siyaasaddii macdanta Soomaaliya. Daatooyin fara badan oo laga haayo hadda waxaa lagu sameeyaa satellite survey la sameeyaa, lagu sameeyaa daatooyin badan oo Soomaaliya waxay caddaynayaan in macdano qaali ay ku jiraan, macdano qaali ay ku jiraan oo xataa ay ku jirto uranium. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxaa soo banaanka soo yimaadaan dhowaan.
Ugu dambeyntii waxa uu wasiirka ka warbixiyey in sharciyo loo sameeyey haddii kheyraadka dalka la soo saaro.
Dastuurka guud ahaan qodobada ka dhiman waxaan ku idiin sheegay waxaa ka mid ah resource sharing. Resource sharing wuxuu dib ugu dhigay in dib looga heshiinayo. Haddii annaga heshiiskeenna lagu wada qanacsan yahay, dowlad goboleedna ay ku qanacsan yihiin, kaas laftiisa la qaadaa, dastuurka la gelina, isaga laftiisa wuxuu noqonayaa qodob dastuuri uu noqon doonaa. Baarlamaanka la geynaya, waa loo codaynaya. Hadduu sax noqdo oo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyaan, baarlamaankana uu cod u qaado, aqalka sare nala ogolaado, qodobkaas wuxuu noqon doonaa qodob dastuuriya oo aan dib loogu noqonayn. Laakiin annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa qaybsiga khayraadka kumeel gaarka oo ka dhexayn doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.